Garaadadii baa yidhi idinma arki karno. Nimanku dhinac bay ka raran yihiin, bura way ku noqdeen halkaa Hargeysa ka iman lahaayeen.
Haddii idinka idin soo doorbideen golihii guurtida Somaliland markii koowaad ayna idin imaadaan, idinku maxaad ku diidantihiin? Xildhibaan Cilmi Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo halkan si gaar ugu warramay telefishinka Saab, waxa uu ka hadlay kulan ay maanta la qaateen madax dhaqameed ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina soo gaadhay Somaliland maalinnimadii shalahayd. Kulankaasi oo ay la qaateen golaha guurtida Somaliland, xildhibaanku waxa uu sheegay in guddidaasi dhexdhexaadinaysa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inaanay dhex Cilmi Cabdilaahi Xasan. Cilmi, kulan baad la qaateen, kulanka nooga warram.
Kulanka guddoomiyaha ayaa warkii siiyey. Markaa nimankanu niman ma garanaysaa qudhoodu inay madax dhaqmeedka la kulmaan bay ahayd ee inay golaha guurtida joogtadaa bay la kulmeen. Guddoomiyaha warkii siiyey.
Maxay markaa idinkala hadleen?
Waxay nagala hadleen, ma garanaysaa, musaalaxad baanu ka dayaynaa waddanka. Musaalaxadda salaadiinta u taga. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi salaadiinta u taga, madax dhaqameed baa tihiin, annagu golo qaran baanu nahay, kaasaa kala dhammaynaysaa wixii.
Maxaad ogolaateen markaa idinku?
Annagu wax alla waxaanu ogolanay Somaliland wixii, ma garanaysaa, aan xadkeeda ku timan ayuu ka hadlay guddoomiyahaygu. Markaa taasaanu taagan.
Guddida maxaad idinku hadalkeeda ka dhanaansateen?
Waxaanu ka dhanaysaa inay dhinac yihiin.
Miyaanay mudnayn idinkuna doorkiina qaadataan?
Doorka iyaga Somaliland bay u taallaa. Doorka yaanu annagu kuleenay, ma garanaysaa, arrinta Laascaanood Somaliland bay u taallaa.
Dhexdhexaadnimada guddida maxaad ku caddaynaysaa inay dhinac ka raran yihiin?
Dhinaca waxay ka reeran yihiin inta Garoway ku noqdeen, intay Laascaanood yimaadeen ayay Garow ku noqdeen. Hadal xun ma jireen, ma garanaysaa, Garoway ku noqdeen. Haa.
Taas miyaanay guddoomiye midana xildhibaan ahayn inay labada dhinacba la kulmaan, kadibna waawaana ka dhex sameeyaan? Taas miyaanay ahayn ma dhinac ka rarnaanba?
Inay guddida salaadiinta la kulmaan bay ahayd. Salaadiin bay Somaliland leedahay. Garaadadoodii way la kulmeen, garaadadii Laascaanood way la kulmeen. Inay salaadiinta Hargeysa iyo Burcaan la kulmaan weeyaan.
Mudane xildhibaan, salaadiintu shalay bay soo dhoweeyeen, madax dhaqameedkuna shalay bay yimaadeen. Haddii idinka idin soo doorbideen golihii guurtida Somaliland markii koowaad ayna idin yimaadaan, idinku maxaad ku diidantihiin?
Annagu golo qaran baanu nahay, ma nihin golo salaadiin, ma nihin.
Somaliland nabaddadeyntii xaggaa miyadaan u qaabilsanayn?
Waladan waan u qaabilsanayn, laakiin wixii xadka ka baxsan, annagaa dhammayn karna. Wixii Laascaanood ka jira guurti ahaan baanu ku dhammayn karnaa.
Maxaad u dhamayn weyd? Maxaad xildhibaan, maxaad u dhamayn weydeen?
Waxaan u dhammaynaya dee waxaabay yidhahdeen, garaadadii baa yidhi idinma arki karno. Xitaa salaadiintii way soo celiyeen. Markaa yaanu la hadalnaa. Midda kale
Tani miyaanay xildhibaan, miyaanay tani miyaanay dhexdhexaadin noqonin, maadaama garaadada idinkeeda ay diidan yihiin arrinka in wanaagga wada hadal lagu dhameeya, miyaan ahayn?
Dhedhexaad ma noqon karto. Nimankan dhedhexaadba maaha. Nimankan dhinac bay ka raran yihiin, bura way ku noqdeen halkaa Hargeysa ka iman lahaayeen. Markay la kulmeen Laascaanood miyay Hargeysa yimaadeen?
Maxaad
Burco miyay yimaadeen? Markaa dhedhexaad maahaba.
shacabka Somaliland maanta guddida Hargeysa ku sugiin maxaad u sheegaysaa xildhibaan golaha ka
Waxaan u sheegayaa inay guddidaasu dhedhexaad ahayn. Haa, ayaan u sheegay anigoo xildhibaan. Garaadadii baa yidhi idinma arki karno. Nimankan dhinac bay ka raran yihiin, bura way ku noqdeen halkaa Hargeysa ka iman lahaayeen.
Haddii idinka idin soo doorbideen golihii guurtida Somaliland markii koowaad ayna idin yimaadaan, idinku maxaad ku diidantihiin? Xildhibaan Cilmi Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo halkan si gaar ugu warramay telefishinka Saab, waxa uu ka hadlay kulan ay maanta la qaateen madax dhaqameed ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina soo gaadhay Somaliland maalinnimadii shalahayd. Kulankaasi oo ay la qaateen golaha guurtida Somaliland, xildhibaanku waxa uu sheegay in guddidaasi dhexdhexaadinaysa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inaanay dhex ahayn. Cilmi Cabdilaahi Xasan, Cilmi, kulan baad la qaateen, kulanka nooga warram.
Kulanka guddoomiyaha ayaa warkii siiyey. Markaa nimankanu niman ma garanaysaa qudhoodu inay madax dhaqmeedka la kulmaan bay ahayd ee inay golaha guurtida joogtadaa bay la kulmeen. Guddoomiyaha warkii siiyey.
Maxay markaa idinkala hadleen?
Waxay nagala hadleen, ma garanaysaa, musaalaxad baanu ka dayaynaa waddanka. Musaalaxadda salaadiinta u taga. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi salaadiinta u taga, madax dhaqameed baa tihiin, annagu golo qaran baanu nahay, kaasaa kala dhammaynaysaa wixii.
Maxaad ogolaateen markaa idinku?
Annagu wax alla waxaanu ogolanay Somaliland wixii, ma garanaysaa, aan xadkeeda ku timan ayuu ka hadlay guddoomiyahaygu. Markaa taasaanu taagan.
Guddida maxaad idinku hadalkeeda ka dhanaansateen?
Waxaanu ka dhanaysaa inay dhinac yihiin.
Miyaanay mudnayn idinkuna doorkiina qaadataan?
Doorka iyaga Somaliland bay u taallaa. Doorka yaanu annagu kuleenay, ma garanaysaa, arrinta Laascaanood Somaliland bay u taallaa.
Dhexdhexaadnimada guddida maxaad ku caddaynaysaa inay dhinac ka raran yihiin?
Dhinaca waxay ka reeran yihiin inta Garoway ku noqdeen, intay Laascaanood yimaadeen ayay Garow ku noqdeen. Hadal xun ma jireen, Ma garanaysa, Garooway ku noqdeen. Haa.
Taasi miyaanay, gudoomiye midana xildhibaan ahayn inay labada dhinacba la kulmaan, kadibna waawaana ka dhex sameeyaan? Taasi miyaan ahayn ma dhinac ka rarnaanba?
Inay guddida salaadiinta la kulmaan bay ahayd. Salaadiin bay Somaliland leedahay. Garaadadoodii way la kulmeen, garaadadii Laascaanood way la kulmeen. Inay salaadiinta Hargeysa iyo Burcaan la kulmaan weeyaan.
Mudane xildhibaan, salaadiintu shalay bay soo dhoweeyeen, madax dhaqameedkuna shalay bay yimaadeen. Haddii idinka idin soo doorbideen golihii guurtida Somaliland markii koowaad ayna idin yimaadaan, idinku maxaad ku diidantiin?
Annagu golo qaran baanu nahay, ma nihin golo salaadiin, ma nihin.
Somaliland nabaddadeyntii xaggaa miyadaan u qaabilsanay?
Waladan waan u qaabilsanay, laakiin wixii xadka ka baxsan, annagaa dhammayn karna. Wixii Laascaanood ka jira guurti ahaan baanu ku dhammayn karnaa.
Maxaad u dhamayn weyd? Maxaad xildhibaan, maxaad u dhamayn weyd?
Waxaan u dhammaynaya dee waxaabay yidhahdeen, garaadadii baa yidhi idinma arki karno. Xitaa salaadiintii way soo celiyeen. Marka yaanu la hadalnaa?
Tani miyaanay xildhibaan, miyaanay tani miyaanay dhexdhexaadin noqonin, maadaama garaadada idinkeeda ay diidan yihiin arrinka in wanaagga wada hadal lagu dhameeya, miyaan ahayn?
Dhexdhexaad ma noqon karto. Nimankan dhexdhexaadba maaha. Nimankan dhinac bay ka raran yihiin. Bura way ku noqdeen halkay Hargeysa ka iman lahaayeen. Markay la kulmeen Laascaanood miyay Hargeysa yimaadeen? Burco miyay yimaadeen? Markaa dhexdhexaad maahaba.
Shacabka Somaliland maanta guddida Hargeysa ku sugiin, maxaad u sheegaysaa xildhibaan golaha?
Waxaan u sheegayaa inay guddidaasu dhexdhexaad ahayn. Haa, ayaan u sheegay anigoo xildhibaan. Garaadadii baa yidhi idinma arki karno. Nimankan dhinac bay ka raran yihiin. Bura way ku noqdeen halkay Hargeysa ka iman lahaayeen.
Haddii idinka idin soo doorbideen golihii guurtida Somaliland markii koowaad ayna idin yimaadaan, idinku maxaad ku diidantiin? Xildhibaan Cilmi Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo halkan si gaar ugu warramay telefishinka Saab, waxa uu ka hadlay kulan ay maanta la qaateen madax dhaqameed ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina soo gaadhay Somaliland maalinnimadii shalahayd. Kulankaasi oo ay la qaateen golaha guurtida Somaliland, xildhibaanku waxa uu sheegay in guddidaasi dhexdhexaadinaysa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inaanay dhex Cilmi Cabdilaahi Xasan. Cilmo, kulan baad la qaateen, kulanka nooga warram.
Kulanka guddoomiyaha ayaa warkii siiyey. Markaa nimankanu niman ma garanaysaa qudhoodu inay madax dhaqmeedka la kulmaan bay ahayd ee inay golaha guurtida joogtadaa bay la kulmeen. Guddoomiyaha warkii siiyey.
Maxay markaa idinkala hadleen?
Waxay nagala hadleen, ma garanaysaa, musaalaxad baanu ka dayaynaa waddanka. Musaalaxadda salaadiinta u taga. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi salaadiinta u taga. Madax dhaqameed baa tihiin, annagu golo qaran baanu nahay. Kaasaa kala dhammaynaysaa wixii.
Maxaad ogolaateen markaa idinku?
Annagu wax alla waxaanu ogolanay Somaliland wixii, ma garanaysaa, aan xadkeeda ku timan ayuu ka hadlay guddoomiyahaygu. Markaa taasaanu taagan.
Guddida maxaad idinku hadalkeeda ka dhanaansateen?
Waxaanu ka dhanaysaa inay dhinac yihiin.
Miyaanay mudnayn idinkuna doorkiina
Doorka iyaga Somaliland bay u taallaa. Doorka yaanu annagu kuleenay, ma garanaysaa, arrinta Laascaanood Somaliland bay u taallaa.
Dhexdhexaadnimada guddida maxaad ku caddaynaysaa inay dhinac ka raran yihiin?
Dhinac waxay ka raran yihiin inta Garoway ku noqdeen, intay Laascaanood yimaadeen ayay Garow ku noqdeen. Hadal xun ma jireen, ma garanaysaa, Garoway ku noqdeen. Haa.
Taasi miyaanay, gudoomiye midana xildhibaan ahayn inay labada dhinacba la kulmaan, kadibna waawaana ka dhex sameeyaan? Taasi miyaan ahayn ma dhinac ka rarnaanba?
Inay guddida salaadiinta la kulmaan bay ahayd. Salaadiin bay Somaliland leedahay. Garaadadoodii way la kulmeen, garaadadii Laascaanood way la kulmeen. Inay salaadiinta Hargeysa iyo Burcaan la kulmaan weeyaan.
Mudane xildhibaan, salaadiintu shalay bay soo dhoweeyeen, madax dhaqameedkuna shalay bay yimaadeen. Haddii idinka idin soo doorbideen golihii guurtida Somaliland markii koowaad ayna idin yimaadaan, idinku maxaad ku diidantiin?
Annagu golo qaran baanu nahay, ma nihin golo salaadiin, ma nihin.
Somaliland nabaddadeyntii xaggaa miyadaan u qaabilsanay?
Waladan waan u qaabilsanay, laakiin wixii xadka ka baxsan annagaa dhammayn karna. Wixii Laascaanood ka jira guurti ahaan baanu ku dhammayn karnaa.
Maxaad u dhamayn weyd? Maxaad xildhibaan, maxaad u dhamayn weyd?
Waxaan u dhammaynaya dee waxaabay yidhahdeen, garaadadii baa yidhi idinma arki karno. Xitaa salaadiintii way soo celiyeen. Marka yaanu la hadalnaa?
Tani miyaanay xildhibaan, miyaanay tani miyaanay dhexdhexaadin noqonin, maadaama garaadada idinkeeda ay diidan yihiin arrinka in wanaagga wada hadal lagu dhameeya, miyaan ahayn?
Dhexdhexaad ma noqon karto. Nimankan dhexdhexaadba maaha. Nimankan dhinac bay ka raran yihiin. Bura way ku noqdeen halkay Hargeysa ka iman lahaayeen. Markay la kulmeen Laascaanood miyay Hargeysa yimaadeen? Burco miyay yimaadeen? Markaa dhexdhexaad maahaba.
Shacabka Somaliland maanta guddida Hargeysa ku sugiin, maxaad u sheegaysaa xildhibaan golaha?
Waxaan u sheegayaa inay guddidaasu dhexdhexaad ahayn. Haa, ayaan u sheegay anigoo xildhibaan.